Dalkayaga inuu caafimaad kheyr qabta uu siiyo, waalidiintan inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta dhibka ku jirta inuu Ilaahay dhibka ka saaro, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad, inta dhimatay Ilaahay baan u weydiinaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ku waraabiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Rabbiga caalamiinka ah isagaa awoodda iska leh. Dembiyadayadana Allaha isku dhaafo. Kolleyba waa raranahay, meel baan u raranahay, haddana iskuma jeedno. Ilaahay baan ka baryayaa anigana labadaydii waalid inuu Eebba u naxariisto, adinka dhammaantiin iyo dhammaantiin oo isku duuban intii ay ka dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, intay caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalkayaga dhibaatada ka jirta ee ku fogaatay ee la ismogeysiinayana Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaaha Arraxmaanka ah inuu Ilaahay nasri kheyr qaba u keeno. Qabyaaladda, cunfiga, dhibaatada, kala riixa, isku riixa, isku jaango'a, kala caraawga inuu Ilaahay naga saaraan Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwo ku milma inaan Allah naga dhiginin. Shalay iyo maantay intaba buuq baa jira. Saaxiibada islaamo, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin inta i jecelna Rabbiga weyne raalli ha ka noqdo. Adinka iyo annagoo isku duubanna kuwa jannada ku kulma Allaha naga dhigo. Waxaan sheegaynana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu Ilaahay wanaagga aan wadno inuu noogu bedelo maalinta yoomalqiyaama, adduun iyo aakhiro. Aakhiraa badan inuu Ilaahay aakhiro xasanaadka nooga badiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Rabbiga Arraxmaanka aan ka baryaynaa, Ilaaha qaaliqa ah aan ka baryaynaa, aan weydiisanaynaa. Dad baa dood ka keenay, laakiin af Soomaaligu waa hadba meesha loo dhigay. Ilaahay baan ka baryaynaa, Rabbiga caalamiinka ah. Mudane iyo marwooyin dhammaantiin soo dhawaada. Shalay se waxaan baa jiray, waxbaana dhawaaqayay, laakiin anigu ma aana hor degdegayna, waan fiirinaya dadku caqligoodu meesha uu jiraan miisaamayay. Laba waxba caaw waan ka hadlayaa, topic-gaasna waan ka hadlayaa. Dagaalada gobolka Gada ka socda ee cid u maqan aan la arag, dadkana meel soko lagu wareerinayana, Ilaahay baan ka baryayaa ayagana bagooda inuu burcad isku mariyo. Kuwa Galgaduud ka socda Ilaahay baan ka baryayaa inuu bagooda burcad isku mariyo. Waxaan anigu unbaa xanuunka dareemi kara, because qof kastoo hooyo ah unbaa xanuunka wiilashu dhammaadkooda dareemi kara, laakiin qof kale ma dareemi karo. Ilaahay baan u baryayaa waa wiilashayadii inuu Ilaahay dhexdooda biyo qabo ku shubo, colaada iyo cunfiga iyo qabiilka ku fogaadana inuu Ilaahay naga soo afjaro. Taas waa taas. Kursigii lalahaa qolaa kursi la siiyeyna caawa meesha uu ka socdo iyo xaqiiqadiisa sida ay tahana waan idinka dabageedaya. Xasan Sheekh dhulka uu boobayo oo laba nin oo ilma adeeradiisa ay u boobayaan, ina hebel Adoon Cabdulaahi Adoon meel yiraa ma garanaya aniga, iyo ninkii kale muxuu ahaa, Gabayre, labadoodana waan dul fariisanayaa iyo mowqifka meesha uu ka socdo iyo dowladaha ku lamaansan intana waan ka hadlaya. Dadka guryaha laga saarayo, guryaha lalee waa la gada, intaasba waan ka hadlaya. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Page-ka follow-du waxba idinkama dhibayso, anna waa dhiirigelinteeda. Page-ka follow-ga saara. Anigu YouTube xoola kuma cuno kumana qaato, sida dadka qaarkood ay siyaasaddu ay ka dhacsantao saaxiibaday social media ku jirana. Anigu waa ka mowqif deganoo waa ka duwanoo mar kasta inaan dadkan aan la marin habaabin baan meesha u fadhiya iyo beenta dadka kasoo yeeraysa. Laakiin ayagu marba weather-ka meesha u socday raacaan, laakiin anigu ma raaco, waa ka duwanahay, because hooyanimada i yeelaysa ma garanayo. Horta waxaan uu Xasan wado uu walaaqayo waa wax Jabuuti laga keenay. Anigu mana raacayo siyaasadda meesha ay kor fadhidaan kor fadhinaya. Kursi baa layidhi shalay qolaa la siiyey. Waxaan arkaya qolo saaxiibaday ah oo dhadhawaaqaya oo leh diray intaasaad haysataan. Horta dowladdan waa 4.5 waxaan ku heshiinay baa lagu wada heshiiyey, Dir iyo Raxweyn iyo Daarood iyo Hawiye intaba. Inaad qolo gaar ah baacsataan horta ayaan daray idinta, laakiin caawa xaqiiqdaaban idinka dabageynaya. Kuraasta dhanba xataa haddii adinka la idin siiyo inaad ku shaqaysaan inbay muhiimadu ay tahay, laakiin wacyigu lama socotaane. Ana xaqiiqda caawa idinka dabageynaya. Horta kursigan dowlado shisheeye baa meesha kusoo dhex tuuray. Odaga Jabuuti baa kow ka ah.
Shalay markii kursigaana soo tuuraya, Xasan iyo Ismaaciil Baranbara saasay u wada fadhiyeen, labadoodu waa wada joogeen. Qolo la ardamayso, qaylinayso, buuqayso baan idiin sheegaya. Ana Saalaxay, soo dhawow. Qolada buuqaysaan u sheegaya, saasay isku ag fadhiyeen Ismaaciil Naasaweyne iyo Xasan Sheikh. Kursigaan markii lasoo tuurayey, kow mujaamaradiisa ha virus baa la igu tuuraya. Kursigaana mujaamaradiisu waxay ka timid, waxay ka socotaa weli situationkeeda uu taagaya, sheekadii irirka buu weli taagan yahay. Kursigan waa kursi Jabuuti laga soo dhex tuuray, odaga Jabuutina uu garwadeen uu ka yahay, maskaxdana odaga Jabuuti baa keenay. Haddii aad moodeen kuwa dhawaaqayow in ay sheeka ay keentay siyaasiyiintiinu ay tahay, waa ka sarraysaa. Horta caawa dhardhaha hadalna yuusan idinka tegin. Mar hore waxaan idin iri, kaamkii dadkiina lagu xarayn lahaa ama dadka Koonfur Galbeed lagu xarayn lahaa waa uu bannaan yahay, waana la sameeyey, laakiin ma aydna qaadan. Kursigan mar horaa loo fakeray. Dhulkan waxaa la rabaa laba optionba waa laga rabaa labo. Reer Koonfur Galbeed oo caaway dhegeysta, anu kuraasta dhan ee waddanka taalla haddii la idi siiyo, kuraasta dhan ee waddanka taalla haddii la idi siiyo, naag ka xun anigu ma ihi, qidad iyo dadnimo idiin aflagaadaynaysana ma ihi. Laakiin anigu weligay siyaasiyiinta baan raacaa, laakiin shacab, hooyooyin, dhalinyaro, aabbayaal masaakiin ah aan waxba geysanin, horta weligay anu qabiil naagta ku fogaatay baba ii mana rabo. Labada option ee la idinka leeyahay baan caawa idiin sheegaya. Kursigaana u wataan caawa idiin sheegaya. Wallaahi waa magaca Ilaahay inuusan maskax Xasan uusa keenay uusan ayna, waa maskax Jabuuti laga keenay, masaarina ay ku daaban tahay kursigaanu. Macnaha la idinka leeyahay laba macnoba waa la idinka leeyahay. Horta gobolkan Shabeellada Dhexe waa la soo goynayaa, magaalada Muqdishoa lagu darayaa. Kow, wiilashii dhadhawaaqayaan u sheegaya oo saaxiibaday ahaa. Qodobka labaadna, masaarina waxaa lagu daray, masaarina waxaa la keenayaa gobolka. Shalay aan ka dhawaaqayana masaari waa la keenayaa, waana jadwal dhigan. Okay, ciidamada Itoobiyaanka ah na labay mid noqonaysaa: inay Etoobiya meesha ka baxdo ay masaari timaado, iyo in maxay ay toonay meesha la isku dilo, suuqii la isku dilaya aad noqotaan. Siyaasiyiintiinuna waa ogyihiin, ayagaa idiin soo qaaday. Wallaahi inaana kelmad beena ku darayn oo bilaahi inaana been kaa kelmad oo beena aana ku darayn. Kuwa moodaya caawa dir baa intaasoo kuraasaysata, baasaan waa 4.5, waa wax shala la dejiyey, heshiisna lagu ahaa. Xaq hadduu jirana aniga kuwa direedkaaga ma jiree, dowladdaad weydiin kartaa xisaabta meesha aad ku lahayd. Horta jambalkaasi waa la idiin diray, waana aad qaadateen. Haddaba kursigaanaa soo haray. Kursigaani waxba ma qabanayo, waa laa anfac walaa banuun. Ninkii been moodayowna waa aad arki doontaa. Wallaahi markii la magacaabayey oo lalahaa ra'iisul wasaaraha ku dhawaaq lalahaa, Ismaaciil Naasaweyne iyo Xasan Mooryaan saasay isku ag fadhiyeen, labadooda way is ag fadhiyeen. Wallahi ninkii moodaya inuu Aadan Madoobe xisaab idii keenayna, meeshii la rabay subaxa saakayaad wada taagan tihiin. Kursigaa sheekadii irirna waa daba joogaa, meel la idinka gala waa lala'aa, laakiin subaxa saakaya meel la idinka galaa la helay. Haddaba ila socotaan, meel la idinka galo baa subaxa saakaya la helay. Qaarkood waxaad moodaya wiilasha dhalinyarada ah oo meesha ku jira siyaasadda iyo wacyigeeda inay fahamsan yihiin baan mooday, laakiin waa ummad ay ka dhacday, ma inaysa fahamsanayn baan arkay. Anuu mana or ordayninoo ma rabin inaan or ordo dadka. Waxaan rabay inaan inta dhagaysto oo qiimeeyo meeshay u socdaan, aan daraseeyo. Kursigan waa kursigii Irir. Ismaaciil iyo Xasanna waa ka go'an tahay. Daaroodna caawa banaanku ka taagay oo shaxduu fahamsan yahay, waa ka xildhibaanadiisa Siciidani uu u yeerayo. Qolada marka moodaysa in kursi dheeraad ah la idi siiyey, systemkii la idinku soo geli lahayo la idinku baabi'in lahaa baa caawa la idin dhiibay. Labay mid noqonaysaan: ama gobolkiina iyo dadkiinaad u naxaysaan, ama sheekada uu Xasan inta idiin maleegay uu idiin akriyey baad qaadanaysaan. Xasan yaa ku soo dhaweeyey?
Salaad Cali Jeellaa kusoo dhaweeyey Jabuuti. Salaad Cali Jeelle, inkastoo anugu aan taageersanahay Salaad Cali Jeelle, Salaad Cali Jeelle iyo Xasan maxay isku yihiin? Waa laba nin oo Abgaala. Ismaaciil muxuu yidhi? Ciidanka Afrikaanka ah ee lalahaa waa baxayaan, ma baxayaan buu ciidankiisii soo istaajiyey. Koonfur Galbeed baa i wareerinaysa talada meesha loola noqdo ee Soomaaliyeed meesha ula noqdo Xasanna, Xasan Mooryaan meeshuu ula noqdona waa Jabuuti iyo wiilka Masarka ah ba labadaasaa loola noqdaa. Odaga Jabuuti warkuu inta ka fuliyana wiilka Masaaridahu la aadaa, because asagaa garwadeenka ah Soomaaliya. Okay, Koonfur Galbeed labay marka mid isku saaran tahay. Labo hadal badan bar waa been buu yidhi ninkii, biyo badan bar waa calow. Labay mid isku saaran tihiin: inaad malagiinni inta qaadataan dadkiina kaamkii Weedow lagu soo shubo, iyo inaad waxaan uu Xasan wado inta kor oga baxdaan, wadankiina aad difaacataan. Labadaas option aan ahayn oo idiin furan male. Walaa caawa iyo beri haddaad tirahdaan diraan xoolo ka xoogna iyo diraa xoole nalaka siiye iyo kana hebel nalaka siiye, wuxuusan ruulka ama heshiiska wadar ogolka lagu heshiinin oo dowladnimada lagu heshiinin waxaan ahayn ma dhaqangelayaan. Tanisaada dowlad ma ana, waa tuugo. Reer Koonfur Galbeed baan la hadlayaa. Wallaahi erayada aan idinkula hadlayana waa erayo sir ah, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay. Intaas oo been hadday kasoo baxda aniga iigu imaada, waan ka fadhiisanayaa. Laakiin anigu waxaan mooday ciddaanu siyaasadda inay u jajabantahay, wax la socdaan ay fahamsan yihiin baan mooday. Markuu aad leedihiin Aadan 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 Garam Garam baa kursi noo keenay, Aadan Garam Garam kuwa yaga, kuwa anaga igu cidka ay 20-ka sano ay fadhiyaan buu fadhiyay ilaa RRA diyu idiin joogay. Saakay oo dim uu idinka soo dhiftana anigu ma arago. Waa siyaasiga midka Hawiyaa, caawa lama raba inaan hadlo. Midka siyaasiga Direed baa ah oo midka Hawiyaa ah oo midka Raxweyn baa ah, intaasay iskula qabaan. Waana tuugo dadka u heshiisay, waana la wada ogyahay barnaamijkan. Laakiin Daaroodku waa fahamsan yahay. Daaroodka nimanka dowladda ku jiraaw waa og yihiin xaaladaanu. Kursigan iyo maxaa isku soo beegay? Gobolka Gedo dagaal baa ka socda, lagu gubtay oo faraha looga hoobtay. Xasan muxuu oga hadli waayey? Kursigan maxaa loo soo tuuray? Ha qabiil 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 tu qabiil aa dadka afka la isugu gelinaya. Waxaa la rabaa Raxaweyn inta markii dad looga diro, intana in dab kale looga shido. Ayagana systemka ay rabaan nimanka meesha joogo gaanka aw inay inta idinku dhex fidaan ay idinku dilaan. War qabiilkii baaban u hadlaynaaba. Hadda laga bilaaba gabar Direed baaban noqonaya, kaba soo qaadba. War Koonfur Galbeed miyaana deganayn? Miyaana xaq anigu aana ku lahayn? Wiilasha qaylinayo dhawaaqayow, miyuusan madaxweyne ku-xigeenkii idinku maqnayn? Miyaadnan ogeyn meelaha la idinka dilaya? Ma isxisaabiseen? Haddaba tani waa dabinkii ama aad ku dhici lahaydeen ama aad uga bixi lahaydeen. Qidadaana waa qidad Jabuuti looga soo shaqeeyey oo wallaahi nimankiinuna lacag bay ku qaateen kursiga beentaa oo laydinku madadaalinahay. Wallaahi inuusan kursigaa shaqaynayn oo bilaahi inuusan shaqaynayn, laakiin xabad kiniini camal ah baa la idinku kala jebinayaa. Adig waxba dir ha u fadan la cadaanina. Dir xoola idinkama cuno, xoolana idinkama haysato, laakiin ra'yiga madaxtooyada looga shaqeeyo odaga Jabuuti joogaa keena. Odaga Jabuuti jooga yuu yahay? Waa nin Dir. Haddaan qabiil dad ku raacaya, kaasaan saaka ku raaci lahaa. Koonfur Galbeed in la baabi'iyo oo la dilo, haddaan qabiil anigu cid aan ku raacayo, sidii kuwiinaa social media idinkugu jiro, kaasoo adeerkayo maskaxda dhan ee Soomaaliya lagu maamulayo ee dhulka lagu boobayaan, qabiilnimo ku raaci lahaa. Laakiin calooshiina waxba banaankaa keeninine, xisaabta meeshay jirta inta u saldhigtaan raadiya. Wallaahi buusan kursiga la magacaabay uusan shaqaynayn oo bilaahi uusan shaqaynayn, laakiin adikaa la idinku shaqaysanaya. Odaga caqligale ee Koonfur Galbeed joogana waa uu ogyahay. Wiilka siyaasiga ah ee caqligalena ee Koonfur Galbeed joogana waa uu ogyahay tantii la idinku halaagi lahaa inay tahay. Haddaase adiku aad moodeen baraare inuu kursiga uu idin yahay, maalin dambaan iska waraysanaynaa. Intaas waa intii. Xasan xagguu aaday? Kenyuu joogay shalana, Jabuutiyuu fadhiyey xalana, Kenyaa kusoo dhaweey Jibriil. Jibriil yuu yahay? Waa nin ina adeerkiis ah. Labada nin ee Jabuuti iyo u kala fadhiya Kenya waa laba nin oo ilmo adeeradiisa ayagaa soo dhaweeyay. Laakiin William Ruto ma qaabilinin, maantaa la qaabilay.
Yuu dacwo ka yahay? Axmed Madoobe. Nin dalkiisii nin kale oga dacwoonaya weeye. Aaw madaxweynuhu? Aaway madaxweynuhu? Aaway kuwa social media ku jiro iskaraama daraynayo? Aaway dowladnimadu? Aaway Axmed Madoobe oo Soomaali la ah? Anu Axmed Madoobe mucaarad baan ku ahay, laakiin Axmed Madoobe iyo shisheeye markay noqoto, Axmed Madoobaan anigu raacaya, because waa ehelkayga. Midaan annaga isku burbursanayna markii laga tago, Axmed Madoobe iyo nin shisheeye markay isdilayaan, Axmed Madoobaan raacaya, because waa dhiigayga. Waxaan annaga isku haysanaa bannaankay marayaan. Axmed Madoobe yaa looga dacwoonaya? William Ruto. Hay, waa madaxweynaha Kenya, ra-iisul wasaaraha Kenya looga dacwoonaya. Maxaa haddaba ka soo raacaya? Xasan ninka dadka ka saaraya guryaha, ee maydka cansuuraya, ee dadka baabi'inaya, ee gobolka Gada ee dagaalka ugu xuni intuu ka dhacay ummad ay isku baaba'day aan wandhay kala celinaynin ya, ee saaka inta raba inuu qabiil islaameed baabi'iyo, dastuurka iyo lowga waxaan ku qornay banaanka la yimid. Wallahi Shabaab bay caalamka o dhan u yaqaanaan iyo bilaah kuwa badan oo saaxiibadaya karaamada iska qaada. Diri maxkamadda ay joogtaa, diri halkaanay joogtaa. Waa fiiri, waxaan ku iri oo nimanka qadiyadoodu ma meelaha sakay taag. Caawa habeenkii fayriska la iima ogola inaan hadlo. Caawa habeenkii fayriska lama ogola waxaan sheegayo, waana war saxiixa oo wallaahi ah. Okay, Xasan intaa muxuu u wareegayaa dowladaha? Dowladda Etoobiya laga saaro. Ma la saarayo, waa la diiday in la saaro. Yoweri Museveni waa diiday. Tanzania kan joogana waa diiday. Ugandha miyay ahayd? Ugandha kan Ugandha iyo Burundi miyay ahayd? Ayaguna waa diideen. Etoobiya kama baxaysaa lii dalka Itoobiyana bataatanba ma baxayso. Ama Xasan ha idinku marin habaabiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen meelu ka socda aan aqoon walba. Wasiiraduu idiin xoogi lahaa, wasiiraduu dartalaaduu idiin xoogi lahaa, maxkamaduhu idin geyn lahaa meelahaas haa. Laakiin tanoon caalamkaba ka shaqaynayn baa inta laydiin dhiibaad la orodeen. Xasan inuusan dowlad Soomaaliyeed uusan ku maqnay, inuu Shabaab yaana caalamkao dhan waa laysku raacay. Haye, Xasan waxaa la yidhi wax la saaraya male, Etoobiya ma baxayso. Aniguna maxaan leeyahay? Etoobiya ma tegayso abadan. In Masaari la keeno, 100 ra'iisal wasaare Raxweyn siiya, xataa kan Daarood ulaa, xataa Raxweyn isugu dara, xataa maxay ay toonay wax walba isugu dara oo diri lahayd iyo Daarood lahayd oo dhan Raxweyna la siiyo. Abadan inaysan Etoobiya baxayn marnaba. Anu Raxweyn waa eheladayda. Wixii la siiyo ama ay haystaan hadday dadka uga shaqaynayaan, weel baan ku ahay. Anu qabyaalad waxaa iiga qiimo badan shan wiil oo wada dhalatay oo shaqo Soomaaliyeed qabanayso oo qaran Soomaaliyeed u shaqaynaysa aniga iga badane. Anigu jaafaajiliq yaroo dhaloo risiq abow ah iskumaba xabeebiyeen. Kuwa aniga caawa la ileeya baarlamaan bay kuu fadhiyaan, maxay hayaan? Halkaas odaga Jabuuti jooga caawa habeenkii fayriska, odaga Jabuuti jooga ayaga dhan maamula. Kursiga maantii dhawaad Fawsiyo loo diiday, yaa diiday? Odaga Jabuuti joogaa qaatoo diiday. Hay, sow Fawsiya gabar dira ma ahan? Fawsiyo sow gabar dira ma ahan? Ismaaciilna sow nin dira ma ahan? Waxaad ogaataan inuusan adna dan ku haynin, kan Direedna uusan dan u haynin, kan Daaroodna uusan dan u hayn, kan Raxweynna uusan dan u haynin. Baaba ayaga iyo halaaga yaga ninka soo miguuriya inuu yahay Ismaaciil Naasa Weyne. Muxuu rabaa? Etoobiya inay baxduu rabaa, laakiin asagu uu joogo baalkii camba bilbilka, camba bulbulka iyo camba bulbulka inuu ku cuno Beledweyne uu ku cunu rabaa. Webiyada intuu saa u dhex degay, beeraha baxaya inuu adduunkooda rarto, hubka warshada hubka uu noo soo raro bisuu rabaa. Hay, kursigana meesha laydinka, wallahi uusan Axmed Madoobe keenin oo bilaahi uusan keenin oo mid aqal sare jooga uusan keenin. Baarlamaanka kuwa lagu leeyahay baarlamaanka wadanka dhan ay xukumaan, wallaahi been inaana sheegayna, waxaa laga xukumaa Jabuuti baa laga wada xukumaa. Ha fariisan odag markuu yidhahda yaysan fariisan, inuusan fariisan karin. Odaga Jabuuti baa telefoonka saaqadka ugu jira midka Raxaweyne moodayow inaad saaka wax aad heshay. Wallaahi Etoobiya say ku bixi falankeeda lagu jiraa, masaarina laydinkugu keeni lahaa. Laakiin anigu dadka meesha jooga waa eheladayda, waa eheladayda. Gabadha Raxan weyne waa eheladayda.
Gabadha Daaroodna waa eheladayda. Gabadha Hawiye ee ooyeysa la dulmayana waa eheladayda. Kuwa kale ee walaalaha ah ee la wada dulmayo Soomaali oo dhan aniga waa eheladayda. Kursi aanaan waxba ku keenayna, waxba yaanaan isku karaama dirin. Uu Ismaaciil Horor ka soo minguurinaya Jabuuti. Ismaaciil caawa Somaliland uu dad ugu neceb yahay, waana nin Dir ah. Miyuu aniga adiga iga kaa jecel yahay? Marka adaan kuu dhibayba, wiilka Raxweynoo buuqayo oo alalagadayo mashxaradayo, dadka danta kaala dhaxaysee walaalkaa ah baa lagaa rabaa inaad naba iyo wanaag kula noolaateed. Anigu dowlad uma aqaana. Waxa fillada fadhiya, filla mooryaan waxa fadhiya ninka maydka cansuuraya ee gabadha la fuulaya canshuuraya, ee hooyada maskiinta canshuuraya, ee naagihiisii meel walba ay u xiran yihiin oo meel walba ayagii looga kala tegay. Wallaahi baanan tala weydiinin oo bilaahi inaana weydiinin. Ninkii weydiiyaana beenaana waa wuxuu rabaa Xasan inuu dadka inta isku mujaamareeya inay iyagu isku waashaan. Wax allaale iyo wuxuu Xasan la joogo iyo wax allaale iyo wuxuu caawahayana lama arko. Laba nin oo ilma adeeradu soo dirsaday meeshii kalluumaysiga baa dadkii laga saaraya. Dad masaakiina oo maras ah oo degan baa laga saaraya. Laba nin, labada nin oo hebel Adoon iyo hebel Gabayre ninka la yidhaahdana waa laba nin oo Wacaysla. Xasanna waa nin Wacaysla ah. Labada nin waa laba nin oo ilma adeerada. Xaggay lacagta ummadda Soomaaliyeed dhulka lagu gadanaya ay ka keenayaan? Caqliga miyuusan shaqaynayn? Xaggee laga keeni kara Cali Adoon iyo ninkan kale? Labadaa nin xaggay ka keeni karaan? Xaggay ka keeni karaan lacagta ay waddanka dhan ay ku wada gateen? Nin walba xoogaa lacaga inta loo daadiyaa magaca lagu qoray, ganacsadaa laga dhigay. Aniga halkaa fadhiyaa 100 goor diiday, 100 goor wallaahi anaa diiday. Bal Gabayre lacagta xeryaha dowladda laga gadayo, lagu gadayo dhan iyo maxay ay toona iyo Gabayr iyo Gabayre iyo Adoon, hebel Adoon xaggay ka keeneen? Ilaan dhul Soomaaliyeed ma noola caawa. Waa dinka arkaya hooyooyinka mudaharaadaya. Canshuurtu waa u dheertay qarsoodiga ah. Arkiibiyada markaad tagtid oo aad warqadda dhalashada aad xaraysanaysid, lacag canshuuraa lagaa qaadaya. Dukaanka kaamiraha lagu xirto wada canshuur dhamalaha laga qaadaya. 30 goor oo canshuuray qaada. Telefoonka markay lagu diraya waa la jaraya. Dukaanka markii loo taga life baa looga qaadaya. Isbitaaladii waa laga qaadaya. Ilmihii dhashay waa laga aruurinaya. Dadkii waa la baabi'inaya. Hebel Adoon iyo waxaa loo dhiibaa iyo Gabayraa loo dhiibaa, waana laba nin oo ilmo adeeradiis ah. Haye, markaas wuxuu leeyahay dhulka intaana he ganacsadayaalaa gatay, intaana dowladdaa iskale. Waana been. Aawa dowladnimada iyo haykalka aan wada leenahay? Macali Adoon iyo Gabayroo saakay tuug ah oo hantidii qaranka inta loo dhiibayo ku takrifalayaan saaka aniga dowladnimo weydiiya iyo Xasan. Warsoo igama ayaan daridin nimankiina social media inta ku jira iska baqaaqlo, waxay ku baqaaqlayiin aan ogeyn oo aan xisaabtamayninin. Weligaa markaa hadlaysid u hadal cadaaladda iyo u hadal. Ani qabiil aakhira ii raacbay, wuxuu ii sheegaya lama arko. Wax allaaliya wuxuu ii sheegay qarankoo nabad gala oo dowladnimadiisa la adkeeya. Aniga wixii ah Xasan yuu la xintamayaa? Laba wiil oo labada koono kala joogtuu la xintamayaa oo Daarood ah. Haye, Siciidani iyo Axmed Madoobaa shalay dowladdii annagu aan wadanay oo aan lay war dowladda noo daaya riday buu saaka la xintamaya. Markaasuu dowladda inta tagu leeyahay ha layga celshahe Axmed Madoobe, ha layga celshahe Masaariyaan mahaan keeni laha, Axmed Madoobe ha layga celshahe, ha i raacehe. Aawa dowladnimadu? Aaway? Yaa naga iibin kara dowladnimo? Yaa iga iibin kara? Ma waxaan wax weydiinayaa xarunta Ibliiska kuwa inta jooga saa isugu balwaya, ayaga balwaya oo aan go'aan gaari karin oo aan tala gaari karin oo Sanbalolsho miran intuu u hanjaba uu leeyahay us uu leeyahay. Miyaan tala weydiiyaa? Sanbalolsho soomaankii shala lahaa annagaa wiyi haddaan nahay meeshaan annagaa ka talinayna. Cali Adoon iyo Gabayre iyo Sanbaloolshe iyo Xasan Sheekh intaasu waddanka u xidhan yahaye. Kuwa Raxaweynow iswaalayo, Dirna xoola ma haysata, adna xoola ma haysatid, intaasoo ninay u xiran tahay dalkii oo dhanna iibinaye. Kuwaas maxaad u arki weydeen? Haysan idiin muuqan hooyada 10-ka saaco habeennimo la mirayo? Hantidii qaranka uu wada lahaa oo Soomaali dhan ay wada lahayd aaway? Haddii baarlamaan uu jiro oo baarlamaan sawkii hayad ka madax bannaan ah ma aan layn xukuumad jirtaan oo asaga xukuumadda keeno soo asaga ma aan layn, aaway? Xaggay aadeen? Yay ku milmeen?
Waryay ku milmeen? Aawey gebigood lacag bay wada qaataan, kulligood lacag laaluush corruption ay wada qaataan. Hay, halkaanaa la soo fariisanaya kursigii Raxanweyn waa horay kuga. Maxaa ku haysataa kursiga? Aawa dowladnimo? Aaway? Caalamku Shabaab bay u yaqaanaane, ma Shabaabaa dowlad ah? Ii sheeg, ma Shabaabaa dowlad ah? Ninka dhiigga wiilka wiilasha yaryarka ah ee gobolka Gada isku baaba'aya, ee kuwa Galmudug iyo Galgaduud isku baaba'aya, wandhay aan ka hadlina caawa kursi been inta kuu dhiibay adigu ku yiri la orod ku yiri, ee dantuu adiga kaaleeyahay aad ogaan weysay, miyaan saaka waxaan ku buurbuurinaa? Ma lama ogola, xaqiiqada lama ogola. Wallaahi iyo bilaahi, Jabuuti baa laga keenay fikradda iyo maskaxdaba iyo jambalka in la dhiibo, intaba Jabuuti bay ka timid. Waana meeshii laydinku dili lahaa, lagu dili lahaa dadka. Maxaa idin ninkan waxa maanta jooga aan ogaana, waxa soo socda ma garto, mana garan karaba. Xasan caawa hadduu yidhahdo mulku duniyaan dhiibaya, mulku duniyaan bixinaya hadduu yidhahdo, wallaahi magac Ilaahay baa lagu dhaaranayaa, naagta inta qaadata Xasanow le oo weydiinaysa inaanan ahayn. Waxaa is idhahdaa nimanka ragga oo meelaha ka hadlaaya waaba nin rag oo Ilaahay nin raguba ka dhigayba oo waa tiliyo dumarka mas-uul baaba laga yahay. War waxaan anigoo dumara waa yaabay sida u hadlayaan, ana xataa yaqiiqsiyooday oo wallaahi ah. War waxaa maxaa ku hoos duugan? Waxaa maxaa ku hoos duugan? Ma baandhaysay? Danta lagaalaya maxay tahay? Ma isweydiisay? Waxaan shalay ku heshiinay cidna ma bedeli karto, cidna ma keeni karto. Waxaan shalay wadar ogol aan ku ahayn oo dastuur ah oo low ah, cidna kama boodi karto, mana keeni karo Xasan, mana samayn karo. Waa midda lagula dhegayaa dastuurka inuusan bedelinin oo dadku ay ku wada diideen. Xasan madaxweynuhu caawa yahay, aawe, aawe madaxweynahu caawa uu yahay? Mahooyooyinka guryahooda 10-ka saac ee habeenimo loo dhacayo oo laga ooyisiinayo in Cali Adoon iyo Gabayra ay ka ooyisiinayaan oo hantidii ummadda dhan inta lagu marag xabaabsaday, miyaa saaka anigu madaxweyne idhahdaa? Waryaan madaxweyne idhahdaa? Ma aadan garam garam oo guri gabari leedahay oo aabaheed u gaday degan, xaaraan ku degan, baan anigu saaka dowladnimo u aqoodaa? Ma Cabdi Xaashi oo 70 jir ah oo waddada ka lumaya oo caawa wuxuusan la joogin, waxuu la joogaba aan la arag, baan anigu caawa dowlad weydiinaya? Yaan dowlad weydiiya? Huu kuwa ordayaw, yaan dowlad weydiiya? Nin Ilaahay taqwadiisa wax u qaybin karaa dowladnimo la weydiiyaa. Nin aad og tahay ruulka iyo go-aanka annaga noo yaala inaan ku kala nabad galno baa dowladnimo la weydiiyaa. Laakiin lama weydiiyo odayaal bililiqa inta ista xaaraan cunaya, xaaraanna isugu timid in loo mushxarado. Anu qalad baaban u arkaa kuwa mashxaradayo, qalad bayna idinku tahay. Wallaahi tan waa tii la isku dilayay oo masaari meeshii laga geliye la rabay baad caawa kor fadhidaan. Wax allaale iyo wuxuu ninkaan lasoo magacaabay uu qaban karo ama uu qabanayo ma jirto, zero weye. Wallaahi calaa casaas bay ka tahay wax allaale iyo wuxuu qabanayba. War Xasan meeqa goor waa isaga isbeerey? Xasanka aad wax weydiinaysaan oo aad leedihiin oo alla ka madaxweyne ku-xigeenka dirtii baa nala ag fariisiiyey. War dir kaba qaadba, kursigaba Saalax kaba qaadaba. Meeshaan waa shaati tuuganimo oo lagu heshiiyey, waa Shabaab wada heshiiyey. Maxaa ka tahay marka adigu? Hu ninkee adiga dankuugu maqan? Gurigaaga inaan la soo aadin ninkee kuugu maqan? Ma Cali Adoonaa kuugu maqan oo raba beerahaaga u socda iyo Gabayra beerahaaga u socdaa lagu leeyahay? Hantidii inta guryihii dowladda lagu wada habsaday oo isbitaallo laga wada dhistay oo huteelo laga wada dhistay oo lagu leeyahay ganacsadayaashii agatay Gabayre iyo waxaa gatay in Cali Adoonaa gata oo ilma adeeradiis asaga ah. War Gabayre iyo ina Cali Adoon ma annagay naga wada xoolo badan yihin? Ma Soomaaliya o dhan ay ka wada xoolo badan yihin? See xeryaha dowladda u gadan karaan? See loo gadi karaa xeryo dowladeed oo caawa mid dhintay iyo mid nool uu dhaxal uu ku leeyahay oo dhaxalkoodii ay tahay, suu ku gadan karaa? Hay, war shalay intaasoo cansuuruu Xasan qaadaa, Cali Adoon iyo waxaa loo dhiibaa iyo Gabayraa loo dhiibaa, magacoodaa lagu qoraa. 40 40 sanaa guryaha saxiixiisa uu ku caysaya, uu mid walba wuxuu rabaa markuu dhiso inuu yidhaha 40 sano lagama saari karo, waana ganacsada, asagaana dhuuqaya.
Dowladnimadu aawa saaka? Midka Raxaweynow, adiga aad aniga igu ceyrsanaysid, aawa? Xaggay saaka taallaa, walaalle? Luuq soomaa wiilal Soomaaliyeed waxa ku baaba'aya, maxaa loo kala celin waaye? Wiilasha dhidhimanaya maxaa loo kala celin waaye? Muxuu Xasan dad ergaa ugu diri waaye markuu asagoo Ismaaciil la fadhiyo uu kursi idiin soo tuurayo, jambal idiin tuurayo? Maxaad u weydiin weysaan dadkan inay isdilaan walaalaha ah oo wiil iyo abtigiisoo meeshaa wada degan inay isdilaan? Maxaa goosgareeyey? Miyaa la weydiiyey? Midal baa saa ardaya. Haa, Dir baa waxay haysataa, Dir baa waxay haysataa. Dir yuusan iimaanka idinka raacin. Aniga wiilka Raxaweyn iyo wiilka Direed waa ii same, ma kala jecli. Laakiin maxaad haysataa? Maxaase haystaa anugu? Labada yaduba daanyeera qaaqaawana meel taagan oo loo heshiinayaana. Aniga kuwa lagu leeyahay aday ku matalaan, one day cirbadun iima aysan gelin, one day. Aniga haddaan awood aan u lahay, gebigood inta dareeriyo albaabada ka saari lahaa. Weligay qof anigu qabiilkuma raacin, qadiyad qaranimaan ku raacaa. Haddaan subaxa saakay anigu aan awood leeyahay oo minallaahi Ilaahay awooddiis aan ka lahaa, nimanka 20 20-ka sano fadhiya dhangad baan inta u qaatiya naagahooda baan bacaarin lahaa, markaasaan cayri lahaa, fogof dhii lahaa. Ummad ummadda wax u qabanayso, ummadda islaameedna ay ka nabadgelayaan baan keeni lahaa. Kuwa iyaguna kuwii naas bay la mid yihiin. Saaka aniga aadan garam garam ha iiga dhiginina nin dowlad inta idiin haya ama balaaka iiga dhiginina nin inta dowlad idiin haya iyo habrihiina anigu aan aqaano suququlkay magaalada Muqdisho ku joogaan. Aniga ha iiga dhiginina in annaga dhan aan gebigeen aan wada maranahay ha iiga dhiganina. Kuwaagu say u maran yihiin bukayguna u maran yahay. Laakiin adiga maxaa la rabaa? Sirta kugu hoos duuganu maxay tahay adigu? Markii adiga lagu soo dilo, Xasan fikraddu u aaminsan yahay marka Raxaweyn iyo Dirta iyo waxaan halkaan joogo dhan cagaf cagaf la mariyo, inuu ilaa Kismaayo usii durduriyo, Somaliland iyo Puntland halkaas uu ka dharbaxo, waaba hamiga ku jiraba. Odaga mooryaanka ah ee Shabaabka ee tuugga ah ee ilmihiisu tuugada yihiin oo naagihiisu tuugada yihiin oo intaasoo malaayiin oo ummaddu ay leedoo masaakiina lagu aroosinayay, yaa baa wuxuu wahankiisuba uu yahay inuu dadka dhanba inta mada waana saalfika dowlado shisheeye ay usoo dhiibeen. Xasan xataa inuu tagaamiga uguma jirto, laakiin waa laga dhigayaa. Puntland baa laysugu tegayaa, waana amarkayga. Maxaa kuwa aayaha Soomaaliyeed baa looga wada tashanayaa. Cali Adoon iyo Gabayre oo ina adeerkood intuu dhaqaalihii waddanka u dhiibay hooyo masaakiin ah oo caawa cid u hadasha aan la arag, oo cid u maqan aan la arag, oo 10 saaco habeenin la roo cagaf cagaf in lagu dilo. Wallaahi baysan ii dowladaynayn oo bilaahi baysan ii dowladaynayn. Kuwa badanoo waxaan arkaa hawiye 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 wuxuu haystaba isagayba jirinba, asagaaba dulmano aba, afkana la haystaa, hadli karinin oo dhibaataba ay haysataa. Hay, war maxaa meesha ka socda? Maxaa meesha ka socda? Maalinba wadaa dadka loo tilmaamaya, markaasay shurug shug waa ku ordayaa, shurug shug. Wallaahi inaan Xasanoo kaa harin oo bilaahi inaana kaa harin ilaa inta sir idin qarsanoo dhan naagta banaanka keentaa waa aniga. Anuu Ilaahay unbaan ka baqaa, aadanaba kama baqaba. Daacadda Ilaahay baaban u dhowe. War adika ah xataa kuwa ciddayada hadday yihiin, anu war lamaba baqaba. Hay, waxa waa la miisaamaa, meel baa inta la tagaa la miisaamaa. Caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey haddaadan waxa baaritaankeeda xataa aadan raadin karin, xataa miisaan. War meeshaan maxaa ka socda dheh. Weli sheekadii irirkaa taagan, laakiin anuu iriroo dhan waa ka soo horjeedaa. Maxaa ku iri? Iriroo dhan waa ka soo horjeeda. Dhalyo iyo dadnimo hadday noqotona, haddii qofba uu ku faanayo, caawa habeenkii fayriska dhalyo haddii qof uu ku faanayana, wallaahi anaa ku faanla. Awowgay 14-kiiyo 100-ku dhalay iyo hal gabar, halkii gabar wiilashay dhashana waa Daarooda. Waa idinka ujeeda. Caawadan dhex istaagoon idhaahda war ayeeyaan ayeeyaanay, wallaahi mid walba saasuu madaxa ii tuujinaya. Halka gabar, gabadhii baana matalayaa, gabadhii doon biro direed baan matalaya anugu.
Laakiin maxaan rabaa anugu? Mid walba nabad, mid walba nabad inuu dalka iyo dadka uu ku wada noolaado. Laakiin qabiil naag u ciil qabta miihi iyo dhalyadeeda. Maxaan rabaa? Gabadha Raxaweynu inay si qurux badan ay u noolaato, gabadha Daaroodna si qurux badan inay u noolaato, midda Direedna sidoo kale, Tanaawiyana sidoo kale, kuwa beelaha dhexena sidooda kale inay u wada noolaadaan. Laakiin Xasan oo ulaaga ah oo laba nin oo ilma adeeradiis dirsaday, wallaahi baana tala weydiineen. 20 wiil iyo adeerkoodaa xiran. Maalin walbaan sheega, Xasan bay u xiran yihiin. Maxay ugu xiran yihiin? Jareer buu midaynayaa. Wallaahi Xasan bay u xiran yihiin oo bilaahi Xasan bay u xiran yihiin, inaysan nin kale u xirnayn. Xasan ruuxa bolotiga la fahmaya ama siyaasadda la fahmaya ama dadnimada ka fahmayo asaga ka dheeraya, wallahi inuusan Xasan rabin. Midka doqonkaa, midka eberka ah, midka la wadan karo, asagana oday baa u jooga Jabuuti u fadhiyo, og inuu faaruqu yahay. Markaas war deeq baynu nahay, booq deeq maxay yidhahdeen? War godhow kuwa gabgabgab leh, war Lafta Gareen muxuu sheegaya? Muxuu haystaa asago? Gobolkaana la soo jar kaasaa asagana madaxa ka haysta. Jabuuti koobka biyaha u dari waaye. Hay walaalkaa markaa iska xumayn. Aniga anaa u jeeda waxa meesha ka socda, haddana ma aan inaan saaka aniga wacyi qabiileed aan kiciyo ama cadiifad qabiileed aan kiciyo. Ismaaciil Horar baa u yeeraya, farta ugu yeeraya, farta, farta, farta. Wallaahi oo bilaahi wuxuusa soo minguurinna inaysan Al-Shabaab ka dhaqan gelin. Ina Cali Adoon iyo u shaqeeyaan iyo Gabayre, odaga Jabuuti joogay u shaqeeyaan. Hantida Jabuuti laga keeno iyo hantida xama Soomaaliya laga aruuriyey intaba ayagaa loo dhiiba. Markaasaa dabaqyada la dhisaya, guryaha dowladda waa la iibiya, diyaaradaha kasoo iibiya, waana beentiis. In Cali Adoonow, adiga iyo Gabayre wallaahi baanan idin dhaafin oo bilaahi inaanan idin dhaafin haddii addoonka cadceedu ay kala wareegaan. Intaa maxaa la rabaa? Dadka maxaa loo sii jeedinayaa? Haa, dowladdaa loo dhisay. Aawa dowladdu? Dowladdu aaway? Mooryaan, mooryaan dhasho, Shabaab oo gafuro duubaa meesha wada joogtay. Aawa dowladnimadu? Aaway, aaway? War yaa dowlad ii tilmaami kara? Ma hadli kama khudbadayn karaa. Baarlamaankii Jabuuti baa laga hagaa, ma la fariisin karaa liyadaa. Odaga Jabuuti jooga, odaga Jabuuti jooga amarka siiya, odaga ii sheeg baarlamaanka fadhiya iyo Xasan Shiikhba. Darta, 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 dartii ha maxkamadda sare. War maxkamadda sare qaado. Waxaan ilaa 60kii aan ku heshiinay, 60kii wax lagu heshiiyey saaka jimji ma ka samayn kartaan adig. Dalka adinka keligiina male, Dirna male, Raxweyne male, Soomaali intay ka laagtahay, Daarooda wax kulaho, beelaha dhexo walaaleena wax kulaho, annagoo dhan baa dalka wada leh. Adinka keligiin ma liidin, laakiin jambalkan la idin tuura ha qaadanina. Jambal Jabuuti laga soo minguuriyey ha qaadan. Xasan meequuna lahaa Abiy Axmed baa badayadii qaadanaya, badda Etoobiya qaadatay, Etoobiya dhulkay kusoo duushay. Caawa dhulka lagu soo duulay yaa isdilaya caawa? Ninka gobolka Gada jooga, ninka uu labada wiiloo iska soo horjeedo isdilaysa oo ayagoo ciil qabo, saa u ciil qaba, qabriga wada galay, yaa dilay? Ma Etoobiyaan baa u yimid oo dilay? Yaa dilay? Hubka yaa siiya wiilash? Yaa isku keena wiilash inay isdilaan? War kuwa Galgaduud iyo Mudug caawa jooga markay isdilayeen, hubka warshada hubka nagama dhex bixina, yaa keenay? Yaa wada? Yaa dabada ka riixay? Xaggee loo wadaa? Haye, dadku baaba'ayaa, waxay ka fiican yihiin kuraasta yaa la maamulayaa berri. Hadday hooyo ooyeyso oo gabari ooyeyso oo wiilkii ooyayo oo kii ayda ku jira ooyayaan oo annaga dhammaa ooyayno, markii saakana qabiil gurbaanka naloogu tumay, Xasanno sidii uu raba ay tahay. War qoladiina social media ku jirto, caqligiina ma wuxuu garan waayo? War waxaan annaga waa jambal nala ku tuuraye, dadka aan isku soo celcelino oo nabadda aan ka waxayno. Mid walba qabiil buu u heesaya. Annaga haddaan reer hebel nahay, gobolka Gada annagaa degan. War gobolka Gada waa ciid Ilaahay, waa ardullaahi, waa saxan, nin walbaa dega. Haye, dadka maslaxa ma ku kala celiseen? Fayraskii baa la igu soo tuuraya because lama ogolo warka. Meel kasta Xasan in laga dagaalamo Oo dagaal uu ka socdo, dantiisaa ku jirta iyo marxaladiisa. Maxay ugu jirtaa? Wuxuu rabaa in la mashquulo intuu guryahan dowladda iyo adduunkan dhacayo la dhisayo. Dantiisaa ku jirta. War dalka soo lama wada leh. Yaa go'aan la weydiiyey? Ma Siciidani baa go'aan la weydiiyey? Ma Axmed Madoobe baa go'aan la weydiiyo? Caawa dacwo loogu yahay Kenya. Kenya odaga muxuu u tegey? Axmed Madoobe iga qabahe, iga qabahe, Axmed Madoobe iga qabahe. Waa wiil Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed uu ka dacwoonaya ciiddiisii iyo calankiis. Aawa madaxweynuhu? Kuwa dhawaaqaya laga jagu noo magacaabay, jago jago aan weysanayn buu noo magacaabay, jago kursigii aan la fadhinaa Saalax jago dirbaaka. Nin dhulkiisii hadduu madaxweyne uu yahay miyuu baryootami lahaa inta meel tago? Aqosunaasiyiin aan dowladnimo iyo haykalkeed wax ka garanaya aan la arag. Intaa muxuu wareegaya dowladda Itoobiya hanala ka saar. Abay Axmedna asagaa barya. Wallaahi oo bilaahi 100 goor buu yidhi Abiy Axmed fartaa doonteed qor, adeer, dalkaygaan bartaan ka difaacanayaa buu yidhi, because Al-Shabaabaa tahay lagu yidhi. Al-Shabaab caalamkao dhan baa ku yidhi Xasan Al-Shabaab baa tahay. Maxaad walaalow marka aniga isaga kay xumaynaysaa? Caalamkii baaba ninkaan aqooni. Maxaad ii xagxaganaysaa? Qabiil dhan oo culamo iyo caamo leh oo waxay idinka galeen la arag baad annaga dhan diray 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 ku waalateen. Nimankaa wax ka sheega, siyaasiyiinta duliyiinta ah ku dhaga tunka ku dhago caaya. Saan anigu kuwiina u caaya u caaya, laakiin diro xoola idinkama qaadan. 24-ka saac buu baryayaa Abiy Axmed Koonfur Galbeed inay ka baxdo. Abay Axmed oo waa ceeboob, marada ii celihe, mara ii celi buu yaqaanaa ninka wiilkaas. Mara ii celi iyo isdaba marsay. Lafta Gareen waa iga tuure, hala iga tuuro Lafta Gareen, Lafta Gareen waa i dhibay, nin kalaan keensaa. Abay Axmedow adeer ma jirtaa lagu yiri waxaad ka hadlaysid. Abiy Axmed mara celis wuxuu ka yaqaanaa? Idinkaa idiin dhiibe marada lagu celaa xay tahay? Marada uu leeyahay la igu celsho, bal adinkaan idiin dhibaya marada lagu celinayo maxay tahay? Ma ninaa nin gurigiisa iyo dowladnimadiisa nin oga tanaasula? Koonfur Galbeed iiga baxa, lagama baxayo, because Shabaab baa iigu imanaya. Adna Shabaab baa taa. Ciidankaagi aawe dalka difaacay? Aawe wiilashii Gorgor iyo Haramcad? Aawe dalka difaacayay? Male. Haye, Xasan 24 hours bu wallaahi Abiy Axmed ku ooya oo bilaahi ku ooya. Siyaasadaana ka gashay meel xun. Itoobiya waagii hore oo nacaybka uu dadka hanfadka ah oo meelaha jooga ay la ordayeen ma aha. Saaka Itoobiya waa dowlad walaalaheen ah. Masaarida uu soo wada Xasan uu u soo wada Koonfur Galbeedna, adeer, meesha waa la isku dilaya, dhiig badan baa ka dhacaya. Dhiig badan baa ka dhacaya. Caawa Luuq Etoobiyaan waa jooga, waa eegaya. Waxaa isdilaya waa wiilal Soomaaliyeed, wuu eegaya Itoobiyaanka because waxba kama gelinin. Ninkii la rabay inuu dadka kala celiyo hantidii qarankay ummaddu lahayd ku mashquulsay, dhulka hala booba, gurigaan hala booba, gabartaan hee dhiigga iyo uuska asagoo dhex fadhiyo gabadhiisa arooskeeda taaniyadaynaya. Dhiig iyo uus buuna dhex fadhiyey asaga iyo habrihii meesha isugu yimid oo wada baraanburayay. Sugaal Cabdulle yaa ka qaalisanaa? Janiyo raxmo Allah siiye, yaa ka qaalisanaa Sugaal Cabdulle? Asagoo meydkiisa iyo dhiiggiisa dhex yaallo gabadhiisa arooskeeda ka cayaaray. Ninka moodaya marka meesha inay dowladu taallo, Shabaab wada shaqaysanayaa jooga, dowladnimo ma jirto. Qolo saaka ila hadlaysaa waxay igu tiri Siciidani baa xildhibaanadiisii yidhaa la ii yimaada. Sanbaloolshe wuxuu qabanqaabinayaa uu qorsheeda ku jiraa inaan eraboorka hal qof ka duuli karin. Hadday baxaan dowladdiyaa fashilmaysa. Aawa dowladda ay yihiin nimankaani? Aawa nimankaani dowladda ay yihiin? Aawe Siciidani ahe u yeeray? Haddii loo tago bes waay, waa la fashilmaya. Ayagii xagga kale celi. Odagii Jabuuti jooga wuxuu leeyahay hal qof hey eraboorka dee yaan laga duulin, yaan laga duulin. Dee kii Axmed Madooba iswaalay. Waar Axmed Madooba kaale, wax walba baanu ku siinayna. Markuu ka tegayna uu diidayna, subaxa saaka ee qorshaha anaa yimid. Aw Soomaaliya marka maxaa kuu qorshaysan? Macali adoon iyo gabayro dhulkii dowladda dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayeen qaadanayaan noo qorshaysan. Hooyada masaakiinta ah oo 10-ka saaco habeenimo Xamar cagaf cagafta la raba in la geliyo miyaa dadka u qorshaysan?
Maamo waxaa la ii soo diray beesha Jareer Weyne oo ooyeysa oo le aabbay baa dhul uu iiga tegay, warqadeedii intaasoo kuna oo lacaga la qaatay. Anna waa la iliidaya, waa lagu liidaya. Yes, ninkii indhaha ku ahaa Xasanaa wuxuu ku haystaa xabsiga dhexe. Kuwa caawa idiin joogaana waxba idin fahmisiin mayaan. Maamada ooyeysa, kuwa caawa idiin joogana waxba idin fahamsiin mayaan. Mushaarkooda iyo meeshooda dhal ay joogaan haddan ay bideen. Waa la ordaya, waa orday, waa xiiqsanya. Dowladdii aawa? Dowladdu mar isweydiiya, aawa dowladda inaado ma mooryaanta Shabaabka ah? Xasan isagaa Shabaab ah. Shabaab kulligood waa wada Shabaab. Xarunta Ibliiska kuwa joogaa waa Shabaab. Minister of Justiceka Soomaaliya waa Shabaab. Haye, kuwa ilaa maxkamadda haystaan shuuta yuuya, ninka dhan ee dadka xukumaa yuuya, ma dira isaguna? Ninka midda gobolka joogaa ma diraha? Ka fariista wadanka, waxaydnaan ogeynaa ku habsaaminine. Ka fariista meeshaan dowladnimo joogta, Shabaab baa wada jooge, tuugooyin. Kaamiradii baa la xiray, laba laba boqol baa la iima ogola inaan hadlo. Kaamiradii baa lacag laga qaatay, suuqii baa lacag laga qaadanaya, 10 goor, 10 goor baa la qaadanaya. Islaamaha uu qabaa isku masayrsan, labada islaamooda uu qabo madaxtooyada ayagoo isla degan baysan salaanta iska qaadan, aroos xataa isuguma tagaan ilmoodi. Gurigiisii buu hagi waaya, ma Soomaali weynuu hagi karaa marka? Haye, habar kalluunka dhan ee Chinaha islaamihiisa islaan ka midu u xiray, eeraboorka basaska islaamihiisa islaamo ka midu u xiray, guryaha dowladda waa ayagaa dhisanaya, in Cali Adoon iyo waxa iyo Gabayra u xil saaran. Haye, dowladnimaa jirtaa lagu leeyay. Marka dowladnimo, dowladdu waa dowladdu, kuraastiyaan helnay, kursiyaan helnay. Aawa dowladnimadu? Nin walba nin baa daba jooga. Marxaladaana la jeedin mayo. Anigu Xasan naagta ka haraysa ma ihi ilaa aan kursiga la tuuro. Puntlandna waa laysugu imanayaa, waana amarkayga. Siciidani baa la wada ag fadhiisanaya. Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxaweyn iyo Soomaali weyn saan u dhanoodnano, qoladii xisaab extra ay la jirtana jadwalka iyo buuggaan baarayna. Qoladii xisaab aysan lahayn ama wixii u yaalay wax ka badan rabtana bareega bartaada ku qabaa laleeyahay. Waana laysugu tegaya, Puntland baa laysugu tegaya. Anigu tigid baan mar dhow jaranaya, Puntland baan aadaya haddii Allaha awoodana uu ogolaado. Xasan geed yar iyo geed gaaban naag ku korto. Weligiin 100 fayrus igu fura. Geed yar iyo geed gaaban, intaan nafta beenley ah aan qabo, geed yar iyo geed gaaban wax allaala iyo wuxuu doon ha aqriyo. Diroo dhan kuraasta inta ka daadiya Raxweyn ha siiyo. Walbaan ku ay waxba igama gelin kursi ilaa aan Xasan ummadda dhibaatada uu ku hayo aan kursiga aan ka tuuro. Guryaha dowladeedna wallahi waa la soo celinaya, inaan ina Cali Adoon iyo Gabayro looga tegaynin hanti ummad Soomaaliyeed leeda. Caawa labadiina dhagood fura, labada nin oo Wacayslow, wallaahi inaan la idinkaga tegayn oo bilaahi inaan la idinkaga tegayn. Hantida qaranka waa la soo celinayaa, qolo walba qoladay haysata waa la soo celinayaa. Soo dhigaa lee hantida qaranka. Ninkii boodboodi lahaa iyo ninkii buuqi lahaaba asagay u taala, laakiin Xasan abadan beenta u walaaqayo, adduunka u walaaqayo, waxba igama gelinin. Inaan kursiga kaa tuuro unbaa ballantaydu ay tahay. Adiga iyo Ismaaciil Naasa Weyne, odaga Jabuuti jooga oo horarka oo dayuuska ah, iyo adigaba inaan waxaad miirtaanba aan liin ku dhiijiyaan ballan Ilaahay ku qaado. Kuwaana halkaanay oga shaqaynayaan. Xaggana waxaa la jooga odagii ii sheeg ee Hormuud lahaa, Hormuud haystay. Markaasaa wax walba inta la qaato oo furii waddanka dhan ayadoo la haysto baan hal wadan kobiyaa looga darin. Puntland baan laga siinayn, Somaliland baan wax laga siinayn, adduunkao dhan baan waxba laga siinayn. Xamaraa la keenaya, markaasaa show la qabsanaya, hebel baabuur baa la sii, ayaga bisa is abaal marinaya. In la leeyahay dalka lala leeyahay ma oga. Waxaan aan ka hadlayaana waa sheekooyin waaweyn oo gaanku dadka ay ku dilaan, laakiin aniga Ilaahay baa i dilaya, Rabbiga caalamiinka unbaa i dilaya. Aniga cid kale ima dili karto, daba ku caara ima dili karo, oday tuugii ima dili karo. Ilaahay caleentu markay milalaay ka soo qalasho baa meel la igeynaya. Dhacaankayga inuu ku baxana waa waajib, waa ku dhimanaya. Laakiin intaan ku hadlaya waa erayo sir ah oo caawa ay wada diidan yihiin, waana idinku dhiijinayaa. Iima dowladaynaysaan.
Waxba qabaa'ilada iyo dadka walaalaha isku dirinina. Dowladnimo ma haysaan kulligiin, gaan Shabaab ah oo Shabaab dhalo isku tegay baa tin. Odaga Jabuuti joogo Shabaab kalkaala ana waa idin xukumaa. Saakana waxa loo ordaya waa Masaari. Masaarina diiday. Wallaahi Etoobiyaan raacaya oo Abiy Axmed baan ku hiil ahay, garab taaganahay, hiil iyo hoona aan la garab taaganahay iyo Masaari markay saaka noqoto. Odaga xumo Jabuuti jooga oo Abiy Axmed aan iska dhex arkay oo raba Abiy Axmed in la tuurow, xaaraan inuusan Abay tegaynin. Sakaraadkaa ku dhibe ay dhalo maafiya oo hoggaan ahaa tahay, doqon xumo heeriya xumo ah oo fulay ah oo sir laga hayana waddankii baa loo dhibo, Shabaab ah, gaan dadka dile ahaa. Maxaa aniga iga bedelan kartaa? Maalinba qidada dadka loo soo alifaya, maalinba mashruuca inta dadka loo soo alifaya loo diraya, markaasay dadku jagac waa jabayna, ayagii baabuuqaya. War waxaan maxaa ka sokeeya? Male maxaa iga galay? Wixii xaq loo leeyaana xaqa laysugu imaana. Xasan waxba ma bedeli karo, waxna dad ma sii karo. Rule aan ku heshiina shalay ma bedeli karo Xasan. Haye, muxuu hayaa marka Xasan? Guri la dhaco, hooyo loo tago, hooyo laga oysiiyo, dadkou laba laba isugu diro, dhallinyaradu isku baabi'iyo, qabiiladu isku diro. Caawa qabiil Soomaaliyeed oo heshiisa ma ii sheegi kartaa? Leelkase iyo Sacad halkaasay isku haystaa. Mareexaanka qaarkiis iyo Saleebaanku meel bay isku haystaan. Saleebaan iyo Cayr iyo Mareexaan meel bay isku haystaan. Kuwa Xeraala degan, Fuq Maxamedka Xeraala degan iyo Mareexaanka qaarkiis meel bay isku haystaan. Gobolka Gadatag Macaliweyne iyo qola Mareexaanka meel bay isku haystaan. Aawo Soomaalida nabadda? Beledweynaha ka tegin, Hiiraan waata goosata iyagiyo Xawaadlo iyo qole Abgaali meelo isku haystaan. Beesha Jareer Weyne iyo Abgaal meel bay isku haystaan. Aawa dowladnimada marka? Nabada yaa nabada marka? Yaa nabada? Ii sheeg, yaa nabada? Not show beenaala oo wada tuugooyinka oo isku yimid. War yaa nabada? Aawa dowladnimadu? Yaa Xasan abadan inaana kaa harin. Waa cirko qoraxdo dhinaca kale ka soo baxdo, saydka kale ka soo baxdo. Wallaahi xataa hadday taagantaha naagta kaa haraysay inaanan ahayn. Qaaq qabtooy celshaysaan ulayan kula tuuraya bab markaan kaa siiyana waxaan lay dhaqaaji guryihii dowladda aad qaadataan, markaas xisaabteeda usoo noqonayna. Wallaahi inaan lagaaga harin oo bilahi inaan lagaaga harin. Ama waa la wada yeelanaya hantida qaranka, ama dowladnimadaan wada yeelanayna, ama waa ku kala tegaynaa. Inaadan laba nin oo ilmo adeerada inta dadka u dirtay 10 saac oo habeenimo aysan dadka dilayn. Hooyo masaakiina oo meelay ka shaqayso weyday, oo waxay cunto weyday, oo wiilkeedu wuxuu ka shaqeeya wey. Maanta dhawaad waxaa li war maxaa waxaa ku dadkaan shaqa abuur oga dhigaye ku yano telefoonku ku qaataa lacagta canshuurta ummadoo dhan buu gurtaa, teleefonkiisay ku dhacdaa. Qaad weyna calooshu kaa soo dhacda imad Allah. Haye, maxaan ku idhi marka anugu? Intaas adoo cunaya, intaa adigoo cunaya baad waxaad rabtaa dadka inaad maskaxa kale kor saartid iyo qabyaalad aan 40 sano ka hor inaan ka tagna aan rabnay. Hebelaa hebel neceb, ha Daaroodku waxay sheegayaan halkaan he ninkaan ha la siiyo, ha Ismaaciil Odeera waxaa la sameeya. Daaroodku ha taga. Daarood ma tegayaan, never, never. Daaroodna ma tegayaan. Daarood gabar anigaa ha dhashay, salaantayda halkaa fadhida ayay hooyadood baan ay hooyadood wiilasha Daarood hooyadood ya. Maxaa ku iri? Wiilasha Daarood anaa hooyadooda, kuwa gurigayga joogo kale weeye. Doombiro diraad maba dhimanba. War maxaa idin iri? Wallahi inaadan intaas in leegaadan u dhibi karin, intaa in leeg inaadan waxba Daarood u dhibi karin. Weligaa kuraas kasta mujaamaree wad oo waraaq waxba abadan. Aniga iyo ayagu waa midoobaynaa. Kaalayaan leenahay inta caqliga isku dardarsano, ilaa caqliga annagaa isku dhalnay, waa isku dardarsanayna anagii. Hadda tigid baaba ii jarno. Wallahi Puntland baan aadaya mar dhow, ana Puntland ka dhawaaqaya, waad arki doontaa. Ta u tago ayeeyo ayeeyo ilaa wiilashaydiyo wiilashaydiyo maandhayo bakooradii inta qaato yaa bakooradii inta qaato awowaa Allah u naxariisto odag.
Waa inaa mar idiin shactireeyaa. Fahamteen? Ya, inaa anoo taagan inta u tago a idhaahdo ayeeyo, ayeeyo. Markay ciyaalku yidhaahdaan ayeeyo, ilaa waa ayeeyo, ilaaha cibrigaas gaarsiisa. Inaa inta u tago idhaahdo odag ina waa iga mar dhowna carabtii halkaasay igeynayaan. Odagii meeshuu ka yimid, kullu shay yarjicu ilaa asli ma la yiri. Odaga Daarood meeshuu ka yimidna waa igeynhaya, ilaa gabadhood, ayeeyadood, hooyadood baan ahay. Ya, hadday Cumaan bay ka yimaadeen bay yidhaahdeen. Yaman waa kusoo qaldameen Cumaan. Ha, odaga boqorka Cumaan baa leeyahay. Tan ayaa la leeyahay hooyo, hooyo waa tana, ayeeyo waa tan. May fahamteen? Nalama dhakri karo annaga. Ya wallaahi, waxaan iririyadan iyo qashinkan iyo waxaan aad wadaan waa rabaj. Meel ay ka socotay, meel ay ka shaqaynaysa lama arko. War maxaa id iri socbaan idinma tiri? Ya, hadhow qola iga daba intaasay TikToka inta geeyaan bay waxay leeyihin ayeeya waa tara, ilaa khayr badan idin siiya. Wallahi ayeeyadoodana, wallahi, wallahi markaan meel kasta ugu tago ayeeyaa iraada ay ilaahayna waaba iga dhigo, waaba rixinkaygaba. Wallahi Daarood in waxa lagu sameeya anugu ma jecla, xataa cayda kuma badiyo. Waa meel sokaan kasoo noqda xataa markaan tuujinay, because inaan waarid ahay baan aaminsana. Hooyadoodba saaka hadday nooshaa waxay dhilad wiilashayda iiga leexo. Marka booska habartaan matalaya, maxaa dhacay? Wiil waa habaryartiis, hooyadiis, hooyadood baana. Markaan meel ugu tago caawa virus bay igu sii daayeen. Ayeeyo aa idhahdaa, inta meel ugu tago u fariista, ayeeyo, ayeeyo macaan. Markay yidhahdo ayeeyo, ayagaaba ii istaaga. Wallaahi oo bila ilinaaba isoo dhaafta markaan meel ugu tago, ayeeysa ii dhahaan, waa anaaba ilmeeyaba. Marka adeer, dadka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay. Wuxuusan Daarood raalli ka ahayn, waxaysan Diru raalli ka ahayn, intaba ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Raxaweynay, adikana eheladaydaad tihiin, ha, eelkaygaad tihiin, wallaahi eeladaydaad tihiin kulligiin. Marka kaftanka xagga looga tago, dhalinyada marka xagga looga tago, wallaahi anigu dad qofka waxaan ahay Soomaalinimada ay ku weyn tahay, qaranka uu ku weyn yahaan ahay. Markii kaftanka laysaga tago, waxaan isku aqoonsadaana layidhi maahane, isku garaacana lama dhihinin eelnimada in la isku aqoonsado, laakiin isku dilo isku dulmiyana lama dhihinin. Marka ina Cali Adoonow iyo ina Gabayrow, jooga meel. Xaqa ummadda aad qaadanaysaa, wallahi waa laydinla, haddaan adduunka laydinkula xisaabtamina, aakhira laydinkula xisaabtamaya. Ummadda daaya. Magaalada Muqdisho dadka jooga waa cabaadeena, daaya. Guryaha aad ummadda ugu dhacaysaan daaya. Cadaabta Allah idinku fogeeye, ka leexda, iimaanka la idinka qaadi. Ya war, dhammaanteen iyo dhammaanteenoo isku duuban, bal aan isha ku hayno masaaridii la waday meesha ay ku abaado, ilana ogaada. Warkaan idiin keenana waa war saxiixa. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen Allah dhaaf. Iska soo noqo damboo xiisa leh. Salaamullaahi.